Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa maanta bilowday inay dayactir ku samayso waddada halbowlaha ah ee magaalada Burco ee laga soo galay waqooyiga magaalada Burco. Waddadan oy waxyeeleeyeen roobabkii khasaaraha u geystay qaar ka mida biriishada magaalada Burco ayaa waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi iyo Xildhibaan Rashiid Faarax Gacanlow oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, dowladda hoose u qaabilsan guddida bilicda magaalada Burco.
Oo ah maalin Jimco ah, runtii waxaan u soo baxnay kormeerkii shaqo ee ahaa shaqa maalmeedkaygii dowladda hoose, oo markii labaad aanu taagannahay waddadii Berbera, oo runtii ah waddo halbowle ah degmada Burco u ah ama gobolka Togdheerba u ah, oo soo noqnoqotay runtii waxyeeladeedu, taasoo culayska saaran uu weyn yahay ama roodhka maraya ee gaadiidka maraya waddo ahaan ay culays tabanayso. Wakhti dheerna runtii dayactir badan aan ku samaynay. Waxaan u malaya tahay markii shanaad. Insha Allah waanu ka gun gaari doonaa ciladaheeda. Waxaanan laakiin aan lagala hadhayn waxa weeyaan wixii dayactir marba ay u baahan tahay oo ma xamilayso iyadu dayac la'aan. Runtii waxa ay ka mid tahay shaqooyinkaygii maalmeedka aan ku dabagelinay, si wacanna waa u socotaa, waana ku mahadsan yihiin cid kastoo runtii nagala qayb qaadatay dowladda hoose ahaan.
Taaganahay waddada laga soo galo ee marka Berbera laga yimaado, halka wanka iskuulka Sheekh Xuseen horkiisa, waddadaasoo markii afraad aan dayactir ku samaynay, oo sidaa la socotaan wadda halbowlaha oo isku xidha magaalada Berbera iyo Burco, oo runtii oo waddada ugu gaadiidka badana ayaa inta badan waxaa runtii waxyeeleeyey markii ugu dambeysay daadadkii iyo roobabkii ee biriishadaba khasaaraha gaarsiy. Saddex biriishba ayaa waddadana khasaare gaarsiiyey. Maanta ayaan anigu Xildhibaan Rashiid oo labadii aanu ka mid nahay xildhibaanada guddida bilicda ee degmada Burco aanu kormeer ku soo marnay. Si fiican bay shaqadu socotaa runtii. Shaqadan waa iyadoo Jimcatay, haddana waa shaqadeedii shaqa maalmeedkayga caadiga ahaynu haynay u maalmadeynaa, taayaduun baanu wadnaa. Waa wixii naloo doortay. Meel kasta oo dayacanna waanu samaynaynaa, waddo kastoo u baahan dayactir waan dayactiraynaa. Muddadaa noo hadhay muddaxileedkaygana waanu shaqaynaynaa. Dadweynahana waxaan leenahay waanu taladiinna waanu qaadanaynaa, wixii fikra noo soo jeediysa idinkaana doortay. Maaha macnuhu wixii la sheega ayaa wax laga qabanaya, laakiin qorshahay noogu jirtay annaga waddadani sanad walba waanu ka shaqaynaa. Maadaama roobka imikana wax yeelayeen, annaga maanta runtii qaab ka duwan qaabkii hore ayaanu shaqada u wadnaa, daamur ka dhignay, waanay soconaysaa shaqadu insha Allah. Waxaan runtii un muhiima waxaana wax ku qabanaynaa maaha meel kale kama imana, waa cashuurta aan dadka ka qaadno. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha reer Burco inay cashuurta bixiyaan si aanu runtii iyaga dib aan magaalada dib ugu celino.
Geesta kale, telefishinka Badda Cas ayaa weydiiyey xildhibaanadan inay waddadani ka mid tahay u diyaargarowga madaxweynaha Somaliland oo ku soo aadan gobolka Togdheer iyo inay ka mid tahay qorshe hore uga yaalay, ayaa waxay kaga jawaabeen.
Aad baad, Maxamed, u mahadsan tahay. Madaxweynaha ka hor bay qorshaha noogu jirta waddadan inaanu samayno. Maaha wax madaxweynaha runtii markii uu madaxweynuhu safarkiisu xaggan u soo jihaystay inaanu samayno, laakiin dabcan madaxweynaha runtii in noo imaado meel waddo qurux badan soo marana dee meeshay ku jirtaa waa madaxweynahaygii runtii, laakiin madaxweynaha ka hor bay qorshaha.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.